Waa laga afkaar duwanaan karaa. Wixii hadda ka dambeeya nimankaa naftooda waxaan rabnaa inaad xornimadooda u sii dayso.
Muddada 6da bilood hadda waxaan u xidhannahay, waa naga aragti duwantihiin baan yaan u xidhannahay, aniga rag kale oo odayaal oo ila jooga.
Laakiin meel ay ka jirto haddaad u maleeya inaan kaa adagay xabsigaad liinta ku cabaysaa oon Jubbaland ahayn weliga ma arkin.
Marka nin senator ah iyo dhowr ruux oo kaleeto oo kursiga kula qabsadeen, si dimuqraadiya kula qabsadeen, inaad xirato aad iyo aad bay maaragtay uga fog tahay waxa la rabo in laga abuuro Jubbaland.
Ninka ay u xidhan yihiin iyo kuwa ku taageersan intaba, iyagana baaq baan u diri. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, adeer macaane, dadku waa isku mid, waa isku xuquuq, waa siman yihiin, waa laga afkaar duwanaan karaa. Wixii hadda ka dambeeya nimankaa naftooda waxaan rabnaa inaad xornimadooda u sii dayso.
Waxaan raalli ka nahay maaha. Waxaan ogahay xarigooda inay sharci dar ku xidhan yihiin. Waxaan ogahay dulmi inay ku xidhan yihiin. Waxaan ogahay in la dulmiyey, sababtoo ah wax allaala wax ay sameeyeen oo caawa haddii la weydiiyo la sheegi karaa ma jiro.
14-kaas sane ee uu joogay, waxaan filayaa dhinac walba markii laga eego oo miisaan la saaro, waa uu ku fashilmay baan dhihi karnaa. Doorasho saxa ma qabto, oo markii doorasho la yidhaahdo sida isagu uu rabo ayuu shaxda u dhigaa.
Tan kalena, anagoo aha haweenka reer Jubbaland, aad waxaan uga xunnahay tacadiga mar walba Jubbaland kusoo noqnoqdo. Haddana 30-ka qof ee riisan la'aanta u xiran, siyaasadda waa la tartamaa, waa lagaa rayn karaa, waad guulaysan kartaa, waa lagaa guulaysan karaa. Laakiin meel ay ka jirto haddaad u maleeya inaan kaa adagay xabsigaad liinta ku cabaysaa oon Jubbaland ahayn weliga ma arkin.
Waxaan si adag u codsanaynaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo sii daayo hogaamiyeyaasha iyo siyaasiyiinta sida sharci darrada ugu xidhan magaalada Kismaayo. Magacyada halkan ku xusan iyo kuwo kaleba, magacyada hoos ku xusan iyo kuwo kaleba, waxay u xiran yihiin maamulka Kismaayo. Waxaana ka mid ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Sheekh Daahir Axmed Cabdi, Doctor Cabdirasaaq Cali Dheere, Cabdiqani Mukhtaar Cabdulaahi, Cumar Cabdi Xasan iyo shakhsiyaad kale. Waxay muddo dheer ay xabsi ugu jiraan maamulkaas isaga ah. Xariggan sharci darrada ah waxa uu yahay ku-xadgudub weyn oo ka dhan ah xeerarka qaranka iyo qawaaniinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah. Waxaa kale oo uu meel kaga dhacayaa xorriyadda fikirka, ka qaybgalka siyaasadeed iyo hannaanka cadaaladda. Waxyeelladu kuma eka dadka la xidhay oo keliya, qoysaskooda iyo bulshadooda ayaa si joogto ah ula daaladhacaya walaaca iyo cadaalad la'aanta. Inkastoo uu qoraalkani xusay magacyo cayiman, haddana dad kale oo badan ayaa si joogto ah loo xidhxidhaa mar walba. Baaq dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliyeed, ay tahay hay-adda sharci ahaan mas-uulka ka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ku nool dhammaan gobollada kala duwan ee dalka, waxaan idinka codsanaynaa inaad si degdega uga howlgashaan, tallaabo cadna uga qaadaan soo daynta dadkaas xidhan iyo xadhigga sharci darrada aan aad tallaabo degdega adag aad ka qaadaan. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya, xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay, howlgalka ATMIS ee Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha Maraykanka, UK iyo Norway oo si gaara u danaya arrimaha Soomaaliya, iyo iskaashiga Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaadis diblomaasiyeed iyo mid siyaasadeed ku saartaan hay-adaha ay khusayso fariintan iyada ah. Xarigan hadda socda oo ay fuliyeen maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam waa xadgudub cad oo baabi'inaya kalsoonida shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.